Geelaan labada ah oo aannu ugu talagalnay si horodhaca inay martiqaadkii uu codsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug inaannu muxuu ahaa uga qayb qaadanno codsigiisii iyo soo dhoweynada madaxda dowlad goboleedka iyo kuwa qarankaba. Runtii ma ahan beesha intaas oo kaliya inay u qorshaysay, laakiin intaana waa horodhac, waa gacanta hore, way isi soo dabad joogaa geela iyo lacaguhuba. Aad iyo aadaan idinkana idinkugu mahad celinayaa, guddoomiye ku-xigeenka caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, ragga dhallinyarada iyo ganacsatada joogta, aad iyo bahda saxaafadda, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan idin ducayno, nidhaahno hawsha aad haysaan Ilaahay idinku asturo, dhammaanna sharaf mid noogu dhammaata Allah ka yeelo. Waa maalin taariikhiya.
Diiriye Cali Abtidoon oo ah suldaanka beesha Xasan Samadoorte amaba Cayr Bari, suldaankii ugu horreeyey oo nagu wareejiya haddaan nahay guddiga caasimaddu ay u xil saartay inay ka shaqeeyaan soo dhoweynta iyo martigelinta iyo qabanqaabada gogosha mugga weyn ee taalla caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waa suldaankii ugu horreeyey oo nagu wareejiya geel aad u jeeddaanoo hadda meeshaan dhabarkeennaa taagan. Waxaan u malaynayaa inuusan ahayn midkii uu ku dhammaanayay. Suldaanku sow sheegay, way soo daba socotaa uu leeyahay lacagtii iyo geelii iyo arigiiba. Kuwaan waa bilowgii, nimankii soo hormaray ha loo qala ayuu leeyahay suldaanku. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Suldaan, soo dhowow, waa mahadsan tahay. Waxaana ka mahad celinaynaa garashadaada iyo aragtidaada aad isku xil saarta si gooni ah inaad martida kuwa soo horreeyay aad geelii loo qali lahaa keentay. Waa kaasaa, waan kala wareegaynaa. Ila qabta, waad u jeeddaan. Waxaan ka mahad celinaynaa dhammaanteen, anigoo ku hadlaya afka qabanqaabayaasha iyo soo dhoweeyaasha iyo caasimaddaba, inaan la wareegna geelaas. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa beesha Xasan Samadoorte oo suldaankoodu geela nagu wareejiyey. Waa mahadsantihin.
Martiqaadkii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, uu ugu martiqaaday madaxda dowlad goboleedyada, dhammaan odayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaan, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa bahda Xasan Samadoorte ee Cayr Bari ee Cayr ka tirsan oo maanta noqday baashii ugu horraysay ee si rasmiya martiqaadkii uga soo jawaabtay madaxweynuhu ugu baaqay beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug. Suldaan, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Geelana sidaa guddoomiyuhu sheegay waa lagaa guddoomay. Haddee waxaan rajaynaynaa inaad intaan inka badan aad keeni doontaan, insha Allahu tacaala. Waxaad noqoteen kudayasho fiican. Waxaan rajaynayaa bahda guud oo reer Cayr oo deegaankan Ilaahay makana uga dhigay caasimadda inay ku daysadaan oo ay soo dedejiyaan, insha Allahu, geelii iyo hantidii ay ugu talagaleen martiqaadka madaxda dowlad goboleeda loogu sameynayo caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Aad iyo aad u mahadsantihiin.